Shiday lisa sugurdahaya. Salaanan yaa ahayn gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiin tahay. Kuna soo dhawaada Duni Xora, janalkani aan ku falaqayn jirnay arrimaha dagaalka saddexaad ee dunida, jawigu siduu yahay, xuraanta iyo waxbaha laysla dhex marayo, abdhedadii ugu dambeeyey iyo xaalku furinta hore ee dagaalka marka maabka aan fiirinayno sida uu yahay. Dhul fara badan iyo deegaano fara badan Raashaanku gudaha way usoo galeen oo magaalooyin fara badan way u fududaadeen, laakiin bal waxaanu ku yara hormaraynaa bal dhimashada labada dhinac iyo xogaha sida ay yihiin, si aan u kala ogaano guutooyinka dhaawacyadu kala gaareen iyo xogaha xaqiiqda ah iyo sida uu yahay, iyo bal Zaporizhzhia, duqeynta xarunta nucleerka ugu weyn Yurub oo xaalkeedu iyadana laga dayrinayo, mawjada culusna soo wada. Laakiin inta aynan u gelin bal magaalooyinka iyo faahfaahinadooda, bal aanu yara dul marno xogaha labada dhinac aanu ka helayno markay noqoto wasaaradahooda gaashaandhigga, afhayeenadooda ee tilmaamaya dhinacyada geerida iyo xaalku siduu yahay. Waxaad arkaysaan guutada 37aad iminka oo idiin muuqanaysa oo ereyada Avdiivka Donetska arka ka agdhow magaalada Donetska oo 60% dhumisay duqeymo culus oo loo geystay quwadooda difaac, islamarkaana isla guutadooda dariska ah iyaguna guutada 35aad ay 130 askari ay ka dhimatay, halka guutada 28aad ee Nikolai ereyadeeda iyo Kherson iyana joogta duqeymo loo geystay 50 ilaa aan dhaho 60 askari ay ka dhimatay oo sideed gaadiidka dagaalka ahna laga gubay. Dhanka kale waxaa lagu soo waramayaa in maanta uu dagaal ka dhex dhacay Ukrainiyiinta, gaar ahaan caloosha shaqaystayaasha loo yaqaano Kraken oo iyagu ereyada Kharkiv la geeyey, kadibna ay guutada 58aad oo amar diida furinta hore dagaal cusub oo weji cusub leh Raashiyaanku uu kusoo qaaday ereyadaas ay diideen inay tagaan, kadibna kaliftay in Kraken ay 100 askari qoorta ka jarto, inkastoo duqeynana labadooda loo sii geystay. Israsaaseynta Kraken iyo guutada 58aad dhex martay iyo duqeymihii intuba waxay sii dileen maanta iyana 100 askari, iyadoo dhanka kale guutada 14aad iyaduna naftigeedu ay ka dhimatay maanta 100 askari oo kale. Maalin aad culus ayay ka ahayd gudaha dhinaca markay noqoto Ukrainiyiinta oo xaalkoodu uu bariga dhexa ahay markay noqoto dhinaca duqeymaha iyo dagaalada iyaga dhexdooda dhex maraya. Meesha Kraken iminka ay dadka ku laysane waa ereyadan markaa aanu maabka noo tago oo magaaladan cusub ay Raashaanku Udi la yiraahdo ayay qabsadeen oo xadkan ayay kasoo tilaabeen, waxayna isku dayeen Raashaanku dib ereyadan inay ugu soo noqdaan, furan cusubna ay u noqoto ereyadan oo idil ereyadan u dhow Kharkiv oo ah Kharkiv. Waxaan ogeyn asxaabtii la socotay Duni Xora in dadkii deegaanka halkaa laga saaro caloosha dushaqaystayaasha iyo dad aada u fara badan oo askara magaalada la dejiyey, una tahay Ukrainiyiinta xarunta ciidamada ay ku kala bedelaan furimahan kale ee dagaalka dhinacan kale jooga markay noqoto Donetska arkiyo dhinacan hoose oo idil. Marka duqeymo maanta ka dhacay magaaladan Raashaanku soo galay oo dibna u qabsaday, waxayna kalifaysay Kraken in meeshaan la keeno, kadibna colays aad u fara badan ayaa dhacay iyo dhibaatooyinkaas ay iyagoo asxaabta qaarkood ay isu geysteen. Waxaana dareemi karaynaa Raashaanku eryadan xitaa aada ugu soo dhawaanayo, maadaama aan arki karayno qoryaha AK-47-ka oo furintu ay macnaheedu tahay in ereyadan ay ka agdhowdahay, Raashaankuna gudaha usoo galay ilaa iyo ereyadan, inkastoo ay iska tahay dhul deegaankiisu uu yara yaryahay, laakiin waa arrin anfacaysa markay noqoto dhinaca Izium Bridge oo aan ognahay dhaawacyadii ka dhacay iyo guutooyinkii hadda ka hor ismidaaminta isku dayay bal in la yirahdo taga ee diiday. Laakiin Bal haddaanu kusoo noqono dhinaca Soledar, warbixino fara badan ayaa kasoo baxaya, islamarkaana tilmaamaya waxyaaba aad u fara badan oo ah in Raashaanku ay gudaha u galeen magaalada, islamarkaana Wagner oo iyaguna kaashanayaan ciidamadan kale kala duwan ee Raashaanku ay bartamaha magaalada ka dhex dagaalamayaan. Magaaladan Raashaanku mining-ka ay Ukrainiyiintu ku sameynayeen minooyinka cajiibka ahay, balse asbuucan ay Raashaanku afka hore eriyada Baxmuuska magaaladan la yirahda ay ka joogeen iyo qeyb yaroo magaalada ah. Fiidnimadan waxaa lagu soo warramaya in magaalada gudaha odayaasha ay u galeen, islamarkaana aarkii ugu weynaa amid ahaa waa tole bartamaha magaalada qeybo ka fara badan oo kamid ah ay ka dhex dagaalamayaan. Aan arki doonaa ilaa intaan oo dhan ayana isku sii haystaan oo dhul fara badan ay jaanis u heleen. Waxaan kaloon dareemi karaynaa magaalada Biska in Raashaanku iyadana uu gacanta ku wada dhigay oo iyadana ay u noqotay jaanis aada u weyn. Eriyadanne iyada naftigeedu Zaitsevo iyo Dacha iyaguna ay gacanta ku dhigeen oo u fududeynaysa in webigan, webiga Baxmuud, ay dhinacan Raashaanku kasoo maraan, maadaama ay ku adkeyd, islamarkaana Ukrainiintu difaac aada u culus ay u ahayd webigan oo ay ku ilaashanayeen supply-gooda ayagan oo dhan in ay ka sameeyaan in ay waxyaabo fara badan ay uga saacidaan askartooda, maadaama hawd yarna uu webigu leeyahay dhex marano tagana ilaa iyo Soledar ayuu dhinacan ka tagaa iyo Baxmuudka isaan usii dhex maraa, waana webi aada u dheer oo ilaa iyo Krasnahor kor ayuu usii wareegaya. Magaalooyin aada u fara badan oo muhiim oo ayuu kaalin weyn ka qaataa, waxaynu u saamaxaysaa Raashaanku hadday mar dhinacan kasoo maraan fursad inay u noqon karayso weerarka magaalada Gordievka iyo kuwo kaloo aada u fara badan. Bla bla bla. Magaalooyinkan kale ee aadku dagaalku uga socda eriyada Avdiivka ayaa ah eriyo ay adag tahay furinteedu, maadaama dhulkani Ukrainiyiintu ay muddo dhowr ilaa iyo 2014-kii ay dhisayeen. Warbixino ayaana tilmaamaya Raashaanku inay inta ka tilmaameen magaaladan la yiraahdo ay galeen, laakiin lama tilmaami karo ilaa iyo inta ballac ahaan ay la eg tahay inta ay qabsadeen. Balse ereyadan Biska Raashaanku waa ay qabsadeen. Buundadan ayaana culays aada u weyn ku ah Raashaanka xaqiiqdii markay noqoto, maadaama ay buundo cusubna ay tahay laba qaab u kala dhisan. Ukrainiyiinta ayaana ereyadan difaac adag ka dhistay oo buundada hoosteeda ah magaalada Biski, laakiin Raashaanku magaalada o dhan wuu haystaa, laakiin inta ayuusan dhinacan kale u dhaafin oo fursado kale ayuu raadinaya ah bal sidii uu halkan u dhaafi lahaa, islamarkaana Ufdiana magaaladan la yiraahdo iyo magaaladaas kale ee Bromovka uu weeraro ugu qaadi lahay. Muhiimadiisuna waxaa waaye iminka hadduu mar buundadan ka tilaabo Raashaanku in uu magaaladan Buufka uu weerar ku qaado, islamarkaana ay u fududaatay iyada naftigeedu. Warbixino tilmaamaya duqeyn inuu halkan ka wado ciidamadiisu ay gudaha dhinacan ay usoo tallaabaan oo u kalifaysa hadduu magaaladan yimaado in ay magaalooyin aada u fara badan oo Karnohorofka ay kamid tahay iyo kuwo kaleba ay dumi karayaan, islamarkaana furintu ay u fududaan karayso oo ay jaanisyo fara badan dhinacan ay ka heli karayaan. Dhanka kale, Maryanka waxaa lagu soo warramaya Raashaanku dhinacan kale inuu magaalada ka haysto oo isaguna weli jaanis uu dhinacyo fara badan ka sugaya, islamarkaana ay garaal noqdaan ay u tahay laba garab maadaama ay magaaladu tahay. Laakiin Maraykanka waxaa lagu soo warramaya warbixino badan oo tilmaamaya in Raashaanku labada dhinac magaaladaba haystaan, islamarkaana duqeymo inta ay ka jiraan oo qura. Update-yada kale ee ugu muhiimsan iyadana waxaa kamid ah Masanafka magaalada la yirahdo, brigadekan jooga ama guutadan 95 ayaa iyana waxaa lagu soo warramaya duqeyn maalinimadii shar loo geystay 250 askari ay uga dhimatay, islamarkaana ay isaga baxayaan oo ay ciidamo aada u fara badanna ay quusteen kadib duqeymo aada u culus oo dhinacaasi ku helay. Dhanka kale, Oglidar warbixina ayaa tilmaamaya in afka hore magaalada uu Raashaan kusoo istaagay, inkastoo ay jiraan xooga sheegaya in Marinka iyo Oglidar Raashaanku uu doonayo inuu xiro, waana sababta kalifaysa in iminka Marinka ay aada Raashaanku danaynayaan si ay highway u xiran supplygan wadadan u kalifi karaysa in wax ay u kala gudbaan magaaladan markay noqoto Oglidar, oo fursad u siinaysa Jaanis aad u fara badan in gacanta ay kusoo dhigaan. Iminkana waxaa lagu soo waramayaa in magaalooyinkan yararka Raashaanku ay qabsadeen, labadan magaalo, Meskalivka iyo Pavlovka. Pavlovka haddii ay qabsadaan, Ugledar afkeeda hore waa ay joogaan. Ugledarna waa magaalo aada u weyn oo magaalooyin fara badan oo tuulooyin oo tiro badanna ay hoos yimaadeen, balse muhiimadiisa ayaa ah in dhinacan mariinka markay noqoto highwaygan uu xirto, isla markaana areadan oo dhan ciidan go-doon ku jira ay kasoo dhexbaxaan. Waan dareemeynaa muddo baryahan, maadaama aynan maqal wax go-doon ah, in go-doonkii ugu horeeyay ee aada u culus uu kasoo dhex bixi doono areadan, waana tan kalifaysa in Raashaanku iminka xataa tuuladan kale ah oo ay Novikhalivka uu soo weeraro si uu u saamaxo xiritaanka wadadan oo aada isaga xaggiisa muhiim uga ah, islamarkaana u kalifayso Ugledar in go-doon kaligeed ay gasho, mariinkana uu qaybtaas kasoo galo, islamarkaana duqeymaha dhinacaas ay socdaan, asxaabta inta ku jirto oo dhanna ay ku noqdaan go-doon. Ifka inta hadda colayska jira ayaa ah Pavlovka iyo soo gelisteedu inay Ugledar iyada naftigeedu waxyaaba ka fududaanayaan. Dhinaca kale markaanu fiirino, weli wax weyn oo update ma jiraan furintan. Waxaa ka socda qura duqeymo iyo waxyaabahaasi. Waxyaabaha ugu daran ayaana waxa ay tahay oo qura magaaladii iminka markay noqoto dhinaca nuclearka oo culayskii aadka ugu adkaay uu ka jiro, islamarkaana kalifi karaysa in wax badan ay isbedelaan oo xaalku sida hadda aanu moodeyno uusan noqon. Sababtuna waxay tahay Ukraine maalinimadii shala ahayd waxaa booqday madaxweynaha Turkiga oo dadka galbeedku qaar ay taagan yihiin fariin ayuu waday odagu, laakiin fariinta dhageysigeedu ma wanaagsanayn markay noqoto dhinaca Zelenski iyo sida soo dhaweynta iyo waxyaabahaas fariinta ay u dhaceen uu doonayay inuu u gaarsiiyo, oo ahayd oo qura warnimayaho isdhiiba oo shakarkan ha isisii gelin oo naga soo dhameeya. Magaala Lviv la yiraahdo oo xadka dhinaca Poland ah ayuu ku kulmeen isaga iyo madaxa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeyso. Ujeedka laga hadlayay ayaana waxay ahayd oo qura bal sidii xal loogu heli lahay. Lviv, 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 areadan ay kaga dhowdaa Lviv, laakiin waxaan dareemi karaynaa mapka bla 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 bla. Lviv, Lviv inaan idin tusa ayaan jeclaaye. Lviv magaalo la yiraahda ayay ku kulmeen, inkastoo hadda isho aysan qabanaynin. Kulanka Lviv ka dhacay markaan kasoo tagno, bal aanu imaano arinteeni dhinacan markaan updateyada iyo si dagaalka aan ula sii socsocono, in aanu fiirino bal waxa ugu muhiimsan oo fariintu Erdogan, maadaama la diiday, odaygiina Zelenski uu taagnay, tarjumad xumid na waa dhacda camal oo anagu inta dhulna laga haysto, Raashiyaanku gudaha wadanka Ukraine ku jiro, isma dhiibi doono, oo ah Erdogan warkaad sheegayso aniga iguma socdo. Waxaa kaloo laga hadlayay duqeynta Zaporizhzhia oo iyaduna ah xarunta nuclearka ugu weyn Yurub, oo iyaduna ay dhibaato xaqiiqdii ka taagan tahay, inkastoo Sovietkii dhismayaasha ay dhisaan layera aada u badan ay lahaayeen oo ay arinteedu aysan ahayn mid ciyaar ah. Laakiin warbixino badan ayaa waxay tilmaamayaan bal hadda haddii lacala ay dhacdo in nuclearku xarunta ma yaallo, laakiin waxaa yaallo haraa iyo maqaasiino dhulka qeyb dabaq saddexaad oo underground ah jira. HIMARSyadii Maraykanka ayaana lagu duqeynayaa oo saqafyo aad u fara badan oo ilaa iyo biyaano iyo jajab ah oo underground-ka ah dhaawacyo ayaa gaaray, waana tan kaliftay in Ruushku iminka uu soo baahiyo isagoo la beegsanayo kulanka markay noqoto Erdogan iyo madaxa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeyso, bal in uu usoo bandhigo garaafkan iminka aan idin tusay oo ah bal xarunta nuclearka wadanka Russia ay baahisay oo ay leedahay haddii Zaporizhzhia ay duqeyntu ay Ukraine ay HIMARSiga ay ku garaacayaan day waayaan, Mustaqbalka liiga ama hawada wasaqowday ee sunta nuclearku ay qaadi doonto deegaanadan dhinaca galbeedka ayuu u badnaan doonaa, oo waxay noqon doontaa in dabayshu sunta ay u qaado wadamada sida dhinaca Romania, Moldovia, Poland, Jarmalka qeybo ka mid ah ayuu xitaa soo yaro gaari karayaho. Waxaanu arki karaynaa qeybtan markay noqoto xisaabta magaalooyinkan Barlin oo kale iyo qeybo kale oo kamid ah in uu soo gaari karayo, oo ay noqon karayso in Jarmalkaba isagu naftigiisu sunta ay qeyb kasoo gaarto, Polandne hore uu soo qaato, Romania iyada naftigeeda isbahaysiga NATO kamid a, Moldovia iyaguna inay noqdaan kuwa beerta wadagala dhinaca galbeedka Ukraine oo idilne iyo waxoogaa Donetsk Republic ahba ay isla wada gaarto cabirka koowaad ilaa wareegiisa labaad. Tan waxay ku tusi karaysaa wax ciyaara in aysan ahayn arinta duqeynta Zaporizhzhia, laakiin xoogaa marka maabkan aad fiiriso, Ilaah ayaa og beri iyo beri dambe ama toddobaadyada soo socda wareega cimilada dabaysha. Laakiin sida iminka ay Raashaanku daabacayaan laantooda hawada iyo xarunta nuclearkooduba, iyagoona tusaya layerada baqaarka qaybtan hadda culayska hadduu sidan kusii socdo HIMARSiga lagu wado, sheekadu ay noqon doonto uun in wadamadan oo dhan ay sumoobaan, muddana qaadan doonto bal in dadku arintaas hawadu ay nadiif noqoto, dad fara badanna ay dhaawac gaarto. Marka waxaan dareemi karaynaa sheekaadu culus in meesha ay ka jirto, waana waxyaabo xoogaa buuqa oo kale ayaa jira oo ah dhinaca markay noqoto sirdoonka wadanka UK ayaa inta badan waxaa loo eedeynaya duqeymo aad u fara badan oo gudaha Russia iyo banaankooda ka dhacay, sida tusaale areadan markay noqoto duqeymo loo geysanayo buundadan oo iyaduna aada ay u daneynayaan. Buundadan oo ay aada u daneynayaan oo Crimea iyo dhulka dhinaca Ruushka ee caadiga ama Ruushka caadiga ah isku xirto, iyaduna ah buundo HIMARS lagu duqeeyey. Dhul aada u dheerna waa u dhexeeya xaqiiqdii, oo ma aha meel laysaga soo ordi karayo oo Ukrainiyiintu ay maanta dhihi karayaan waan kusoo ordaynaa, oo dhul gantaalkii soo gaaraya uu noqonayo haddii lacala Mykolaiv ay kasoo ridaan ilaa iyo 300 ilaa iyo 400 oo kilomitr ku dhawaad ayuu qaadan karayaa. Waana tan kaliftay saacadihii ugu dambeeyey muuqaalkan iminkaan duubayno in wadanka Maraykanku ku dhawaaqo saanad dhinaca military oo cusub oo 770 milyan oo doolarka Maraykanka ah iyo madaafiica riddo dheer ah, oo adigoo 175-tan milyan waa uun sheeko iska ah hubkeena, shirkadaheena hubka ayuu ku bixi doontaa. Waxaa waaye xoogaa adi dhowr milyana laga yaaba inay Ukrainiyiintu soo gaarto, inta kalena la yirahdo shirkadaha Maraykanka kontaraada qaadanayo ee meesha hub kusoo daldalay in la yirahdo, "Hey, waxaad ugu deeqdaan artilleryyaal iyo madaafiicda markay noqoto howtzerka ilaa 36,000 oo artillery iyo ilaa iyo howtzero gaari karaya 16 ilaa 150 mayl." Laakiin HIMARSyana kaalin weyn ayay ka qaadan doonaan oo ay aada Russia Ukrainiyiintu ay u danaynayaan. Laakiin cilad aada u weynaya waxay ka jirtaa dumintan sirdoonka isqabqabsigiisa dhinaca markay noqoto sirdoonka UK, Ingiriiska iyo kan Russianka, oo aanu ognahay in toddobaadkan aanu soo dhaafnay iyaga naftigoodu mar ay isku qabsadeen oo diyaarad sirdoonka Ingiriisku leeyahay ama leedahay laga celiyey areadan dhinaca Finland agteeda, kadib markii ay kusoo xadgudubtay magaalo. Haddii aan hadda noogu aadiyo maabka dib u raadino, dhulkan aad ayuu u kala fogaya. Areadan ayay ahayd, halkan ayay soo gashay oo laga soo celiyay Ruusu magaalo la yiraahdo. Tan waxay kaliftay marka Rashaanku inay ka shakiyaan, waana waxay raacday xog tilmaamaya duqeyn maalmo ka hor ay Ukrainiyiintu u geysteen magaaladan oo kalifaysay gudaha wadanka Ruushka ah Duqeynna ma ahayn, waxay ahayd uun sabotage, waxaan galbeedku ay ku tilmaamaan, ama uun adi qolo wax gudaha laga dhex abaabulo oo ahayd xarun nuclear oo iyadana koronto laga dhaliyo oo Raashaanku leedahay, oo gabagabadu ay sheekadu u dhigmayso in meeshaan ay ka socoto is-argagaxgelin xarumaha nuclearka ah, in sheekada xoogaa ay u yara bedeleen farsamadii dhinaca isqarxintii madhabtan lagu yaqaano sirdoonka Maraykanka oo aada u isticmaala Ukraine iyo iminkana Ingiriisku ay Ukraine u tababarayaan, bal conceptiga ah inay la yimaadaan in laba qof, saddex qof meel ay tagto xarumahan nuclearka oo kale ama areadeeda, kabacdina ay isqarxiyaan oo meeshu ay noqoto meel dambas ah. Furintan dhinaca markay noqoto Safriyaska, Raashiyaanku sidiisii ayay u kala taagan tahay xaaladdu, wayna iska yara degan tahay jawigeeda. Lakiin waxaan dareemi karaynaa Soledar oo miinooyin casri ah ayaa jira oo cajiib ah oo iminka ay ku faraqeen oo kaliftay in horey u socodka dhinaca markay noqoto Raashiyaanku xoogaa ay hakadeen, oo model cajiiba oo ah in xataa haddii miina baris markay timaado oo kale kalifi karayso, oo mining modelkeedii waa ugu maqan yahay. Insha Allah muuqaal kale idinkula soo wadaagi doonaa iyo sawirkeeda idin tusi doonaa mar insha Allah. Waa model cajiib ah oo qaybtii sidii Donetska oo kale, duqeyntii waagii dadkii qabuuraha iyo waxyaabahaas oo dhan lagu sameynaya ee ah wax yar oo aadan adigu dareemi karaynin marka ay ku istaagto kale qarxayso. Laakiin tan way kasii yara duwaneed, mid sophisticate ah oo waxaa aada u casriyeysan ayaa jirto oo Faransiisku uu soo saaro, oo ah xataa haddii ay bir dareento iyadu inay lafaheeda u qarxayso. Oo Soledar iminka Raashaanku xaqiiqdii aada ayay ugu adag tahay in ay ka wada baxaan, oo intaan waxay ku qaadatay 2 asbuuc iyo jajab gelitaankeeda. Kalifiduna waxay tahay distance miningkan magaalada lagu daadiyey. Horena dadka waa tii looga daadgureeyey. Asxaabtii hore channelka Dunida Xorta la socotay muuqaaladii ka baxay ayaan iskula wadaagnay arrintaas. Waxay keentay marka miinadan modelkeedan Faransiiska ah ee iyadoo urinaysa birta markaad rabto inaad miina baaris samayso lafahada kugu qarxaysa, inay halis ku ahayd bal in furinta hore usii socoto oo inaad baarto waqti ayay kaa qaadanaysaa ama aad qarxiso miningkaas aad ka badbaado. Haddaad tiraahdana waa ku durdurina, dee waxaa waaye aday kula kacaysaa. Marka labada dhinacba dhaawaca aada u culus ayuu kuu geysanay moral ahaanta markay noqoto. Baxmuud waxaan dareemi karaynaa in iyada naftigeedu lagu soo wajahan yahay kadib marka aanu fiirino moral ahaanta Soledar iyo dumisteedu, taasoo kalifi karaysa in Raashaanku inta uusan magaaladan gelin xitaa Soledar inuu sameyn doono inuu square ka qabto oo areadan hadda centerka uu joogo uusan u dhaafin, difaacna ka xirto Baxmuuska magaaladan la yiraahdo, uu Kramatorska areadeeda ka abaaro si highwaygan uu u saarto culays aada u weyn u kalifi karaysa supplyga Maxmuud magaaladan la yirahdo in ay dunto. Waana tan kalifaysa iminka areadan oo idilba furintan ay isla soo dunto markay noqoto Saisafa oo saacado ka hor iminka gacanta u gashay, una kalifaysa dhinaca webiga maadaama ay kasoo tilaabeen in ay wadadan iyada naftigeedu ay jari karayaan wadadan tareenka, oo chance u siinaysa Raashaanka in supplyga areadan uu dhan oo uu wada dhumo, islamarkaana u kalifaysa ciidankiisu sareyn xoogaa markay noqoto moralka. New York oo kalena ay noqon karayso magaalo ku jirta go-doon iyada naftigeedu. Go-doonadana way soo badan doonaan. Avdiivka waxaan dareemi karaynaa weli sideedu in ay tahay, laakiin Raashaanku uu doonayo in uu la soo wareego oo uu difaacan 2014-kii ilaa iminka ay dhisayeen magaalooyinkan oo dhan wixii ka dambeeya, iyo xitaa magaaladan oo iyada naftigeedu magaala aada u muhiima ah oo difaaca aada u culus ay Ukrainiyiintu ka dhisteen in uu waqti siiyo. Laakiin waxaa ka horeyn doonta in uu ka tilaabo buundadan mininka ay ku sameeyeen ee tan mid cusub waayo modelkeedan M04-ka la leexanaysa, haddana dhinacan kale sii gelayso. Tan mid buundo hore oo Sofiyeetku dhisay ay ahayd, laakiin modelkan cusub ee shaqadu ku socotay ayay qeyb hoose degeen, maaha qeybta buundada kor. Raashinkuna ma doonayo inuu artillery ku dudumiyo, laakiin iyagu maadaama ay kula hoos jiraan hub aad u tira badan iyo difaaca aad u culus, Buundada hoosteeda oo laba dhinacna ay kala tahay, waqti ayay uga baahnaa doontaa. Dhulkan kale ee beerahana waxaan dareemi karayna iminka odagu inuu kasoo tilaabo dhul fara badan oo beeraha dhinacan uu ka qabsaday, islamarkaana uusan danaynin buundadaas uu ku weeraro kooxda ku jirta, laakiin uu taagan yahay magaaladan aan gacanta ku dhigo si fursada ba-aan aan uga helo dhinacaasi. Xogahaas ayaa 4-kii saac ugu muhiimsanay markay noqoto isbedelka dhinaca dagaalka saddexaad ee dunida, qeybta dhinaca gudaha wadanka Ukraine iminka ka socda. Buuq kalena waa iska jira dhinaca markay noqoto dambe iyada naftigeedu Kosovo iyo waxyaaba fara badan ayaa iminka haddana dib usoo cusboonaanaya oo aan dareemi karayna buuqoodu inuu soo kordho. Tii dhinaca China iyo iyaguna isku dirkoodii dhinaca markay noqoto Taiwan oo kale, iyada naftigeedu China waxaanu dareemi karaynaa inuu ka baxay isbahaysyadii fara badnaay ee dunida galbeedka, gaar ahaan isbahaysiga isbedelka cimilada dunida ama isbahaysigii ugu weynay taariikh bini aadan inta la sheego, beentii ugu sarreysay ee ahayd isbedelka cimilada, oo iyadu iska aragti scamkii ugu sarreeyay bini aadanka marka laga soo tago lacagta fiatka ama lacagta warqadaha ah, oo iyaduna ah khiyaanadii ugu weyneed ee bini aadan loo geystay 300 ee sano ee ugu dambeysay markay noqoto dhinaca lacagta. Cilmi markay noqotona waxyaa fara badan waa ay jiraan, laakiin qaybteedii ugu dambeysay ugu xooga badneed waxay ahayd bini aadamka CO2-ga waxaa la yirahdo ama carbon dioxide-ka, bini aadamka neeftiisa iyo qiiqaba waxa o dhan marka la isku daro halis ay dunida ku yihiin. Waxaa waaye in la yareeyo ama bini aadamka dunida laga yareeyo gabagabadeeda iska noqonaysa oo sheekaadu dheer markale ayaan jeclaa inaan ka falanqoona ama faalleyno. Chinesku ay ka baxeen groupkii Paris isbedelka cimilada. Waxay kaloo ka baxeen kontraadii dhinaca markay noqoto militariga Maraykanka ay isla sameyn jireen dhaqdhaqaaqyada. Waxayna iminka ay doonayaan oo kale inay ka baxaan heshiisyada loo yaqaano kontraadyo aan Maraykanku ogeyn ma geli karin, sida oo u kaliftay Chinesku uu iminka military ahaan u madax banaanaan doono, kontraadyaad fara badan oo dhinaca Latin America uu ka geli doono, areada Australiada naftigeedu, inkastoo Australia dhinaca dunida galbeedka ay qoorta uga xiran tahay, iyaduna lafaheedaba ay baxar ugu jirto. Laakiin waxaa macquula iyada naftigeedu in furan cusub gudaha wadanka Ciraaq ay ka furanto oo dhinaca u ordida galbeed ay u ordayaan bilaqadii shidaalka oo iyaduna culayskeedu uu taagan yahay. Ukraine oo rajo ugu dambeysa ahaydna ay dhuntay dhulkeedii dhinaca dhaqalaha iyo mustaqbal rajo ahaan laga qaba, xitaa area shidaal in lasoo saaro ay gacanta Raashiyaanka gashay, dib dambana aysan usoo noqon doonin. Waxaan dareemi karaynaa sheekooyin fara badan in ay halkan wada xoran yihiin oo sheekadu aysan ahayn oo qura wadan la xoreynayo, waxyaaba aad u fara badan salka ay ku hayaan oo aan arki doonaa bal xaalku sida uu noqdo. Furintu iminka sidan ay xaaladeedu tahay. Insha Allah afraadka saaca soo socdana waan idinla soo wadaagi doonaa wixii kale kasoo cusboonaada. Ilaahay dib ha noogu kulansiiyo duni xora inagoo ku wada nool. Like, subscribe, share, adiga lacag maba kugu aha, waana soo follow garay kartaa pagekeena markay noqoto dhinaca Facebooka, dhinaca YouTube-kana badhankaas sidaas ka taabatay dad fara badan ay xoogaani gaarayaan, dhinacyo kala duwanaan ka keenay, dad fara badanna waa ku baxay. Waxayna naga taawo qura bal ma la ogaa karaa natiijo ama xog aanan dhinaca dunida galbeedka oo qura aysan baahino, labada dhinac xogaha inaanu ka helno, bal inaanu akhrino, isu fiifiirino, kadib maskax furan anagu ma ku dareemi karaynaa bal waxaan dhihi karno waxaana socdo ama waxaan ma socdo, annagoo mar walba waaqaca iyo muuqaalada iyo xogaha dhabta ah ka shidaal qaadanayno oo kutorkuteen aynan isla wadaageynin. Inta muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono, waa dunida xortooda leh ee baana kulan siiyo annagu ku wada nool duni xora.
Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasugurdahaya. Salaanaan yaa ahayn gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.